Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a:
Magacaygu waa Naciimo Abwaan Qorane.
Naciimo Ibraahim Qorane oo ah gabyaa ku xiran Hargeysa oo maanta lagu xukumay 3 sano oo xariga, iyadoo lagu eedeeyey hadallo liddi ku ah Somaliland. Madaxda dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta oo Sacuudiga ku yeelanaya kulankooda 29aad, iyagoo diiradda ku saaraya xaaladaha Siiriya iyo Falastiin. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay Naciime Ibraahim Qorane oo ah gabar qoraa iyo gabyaa ah oo bishii Janawari ee sanadkan lagu qabtay garoonka diyuuradaha magaalada Hargeysa ayaa maxkamad magaaladaasi ku taalla waxa ay ku xukuntay 3 sano oo xariga. Naciime ayaa lagu eedeeyey inay faraha kula jirtay fala liddi ku ah Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray Barkhad Maxamuud Kaariye.
Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa maanta xadhig 3 sano ah ku xukuntay Naciime Axmed Ibraahim oo ka eedaysneyd falal iyo aflagaada ka dhana Somaliland, sida ay dacwada ogayaashu ku eedeeyeen. Idriis Maxamed Maxamed oo ah garsoorihii dacwaddaasi riday ayaa warbaahinta la wadaagay nuxurka xukunka.
Waxay maxkamaddu Naciimo ku weyday labadii dacwadood ee lagu soo eedeeyey Naciima mid ka mid ah, kaasoo ahaa qodobka 212 ee xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu waxay Naciimo ku heshay qodobka 219 ee xeerka ciqaabta guud farqadiisa labaad, kaas oo xafiiska xeerlaanta ku soo eedeeyey, islamarkaana ay maxkamaddu kaga xukuntay 3 sannadood oo xadhig ciqaabeed ah oo looga bilaabi doono maalinta xorriyadda laga qaaday.
Qareennada u doodaya Naciime ayaa xukunka ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn sharciga, sida uu ku doodayay garyaqaan Mubaarig Cabdi oo ka mid ah qareennada u doodaya Naciima.
Waxaan u aragnaa inuu yahay xukun runtii lid ku ah, islamarkaana ku fool xun xorriyadda hadalka, xuquuqul insaanka iyo runtii dowladaha dimuqraadiga intaba. Marka waxaan runtii aada uga xunnahay islamarkaana ka walaacsannahay go-aankaa dhaawacaya xorriyadda hadalka, iyadoo dastuurka Somalilandna uu damaanad qaadayo dadku inay cabiraan aragtiyahooga oo ay xor yihiin.
Geesta kale, abwaan Axmed Ibraahim Qorane oo ah aabbaha dhalay Naciima ayaa VOA u sheegay in xukunka inantiisa aan u arag mid xaq ah, sida uu hadalka u yidhi. Waxaanuu sheegay in isagu shakhsiyan u arko in aragtideeda loo xidhay. Inkasta oo ay dareen celintaasi qabaan dhinacyada aynu soo sheegnay, haddana xeer laalinta guud ee Somaliland ayaa hore intii aan xukunka la ridin VOA u sheegay in dooda ah in xorriyaddeeda loo xidhay Naciima aanay ahayn mid jirta, balse sida ay yidhaahdeen ay dembi gashay, waa sida ay ku doodeene. Haddaba maxaa halkan ku xiga?
Runtii waxa ku xiga, ka qareen ahaan waxaanu ku tashanay inaanu maxkamadda maanta waxaanu xaraynay wax la yidhahdo ogeysiin racfaan een maxkamadda u gudbinay. Waxaanu ka qaadan doonaa go-aanka maanta maxkamadda ka soo baxay, racfaan baanu ka qaadan doonaa. Waxaan rajeynaa maxkamadda tan ka sarreysa inay iyadoo ixtiraamsa dastuurka Somaliland iyo baaqa caalamiga ee xuquuqul insaankaba in Naciimo xorriyaddeeda insha Allah si deg deg ugu celin doonto.
Dhinaca kale, xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ayaa iyana aragti nuxurkeedu la mid yahay taqareennada ka qabta xukunkan.
Xarunta xuquuq insaanku aad bay uga walaacsan tahay xukunkii maanta ku dhacay Naciime Axmed Ibraahim oo maxkamadda gobolka Hargeysa ay ku xukuntay 3 sannadood. Waxaanu u aragnaa qoraalada ama hadallada Naciimo lagu xidhay inay ahayn kuwo la xidhiidha cabiraadda hadalka, oo ka mid ah waxyaabaha uu ilaaliyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo si weyn u damaanad qaadaya inay dadku aragtidooda runtii dhiiban karaan, dadkana ay la wadaagi karaan aragtidooda nooc kastoo aragtidaas noqotaba.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Magaalada Dhahraan ee bariga dalka Sacuudiga ayaa maanta waxaa ka furmay shirmadaxeedka dalalka ku jira ururka Jaamacadda Carabta. Kulankan ayay madaxdu waxa ay diiradda ku saari doonaan xaaladaha Siiriya iyo weliba Falastiin. Sidoo kalena waxaa lagu soo qaadi doonaa hardanka ka dhexeeya waddanka Sacuudiga iyo weliba Iiraan. Kulanka Jaamacadda Carabta ayaa ku soo beegmay 24 saacadood kadib markii Maraykanka iyo xulafadiisu ay duqeeyeen saldhigyo militari oo dalka Suuriya ku yaala. Sacuudiga iyo dalka Qatar ayaa taageeray duqeyntaasi Suuriya laga fuliyey. Kulanka sanadkan ayaa Sacuudigu uu ku doonayaa in si wada jira looga soo horjeesto Iiraan oo ay ku tartamayaan awoodda mandiqada Bariga Dhexe. Iiraan iyo Sacuudiga ayaa kala taageeraya dhinacyada isku haya Yeman, Lubnaan iyo weliba Suuriya. Madaxda Jaamacadda Carabta ayaa la filayaa in ay cambaareeyaan go-aankii Maraykanku uu ku gaaray in uu safaaraddiisa Israa'il u raro magaalada Qudus. Wararka Sacuudiga ayaanu weli ku guda jirnaaye, isla magaalada Dahraan ee bariga dalka Sacuudiga ayaa ciidamo ka kala socda 25 dal waxa ay ku sameeyeen carbis, iyadoo markaasi lagu soo beegay inta aanu furmin uun shirkaasi madaxda dalalka Jaamacadda Carabta ay magaaladaasi kaga qaybgalayaan.
Carbiska milatari oo ay ka qayb galeen dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Masar, Turki, Bakistan, Maraykanka iyo UK ayaa qayb ka ah tababar bil soconayay oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada amniga gobolka iyo weliba diyaargarowga dagaalada. Madaxda Jaamacadda Carabta ayaa ka qayb galay maanta gebagabada carbiskaasi milatari. Haatanna Puntland. Degmada Carmo waxaa lagu qabtay caleemasaar loo sameeyey mid ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanadaasi. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa caleemasaarkiisa waxaa ka qayb galay qaar ka tirsan hogaamiyeyaasha dhaqanka Soomaalida. Warbixintan waxaa Carmo ka soo dirtay Faadumo Yaasiin Jaamac.
Munaasibadan caanashubka Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Cabdulaahi ayaa ka dhacday degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana kasoo qayb galay in ka badan 5000 oo qof oo isugu jira isimada dhaqanka afka Soomaaliga ku hadla. Waxaa kaloo kasoo qayb galay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo isugu jira xildhibaanada dowladda Soomaaliya, wasiiro, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad. Goobta caanashubka waxaa lagu xardhay qalabka hiddaha iyo dhaqanka oo kala gedisan, sida weelka wax lagu cuno, gogosha lagu seexdo, aqal Soomaali, dhiilaha caanaha lagu lulo. Waxaa kaloo goobta ka muuqday dhalinyaro ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka, fardaha gaadaka cayaarka iyo abwaaniin suugaantooda ku muujinayay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa kadib markii uu kusoo biiray isimada dhaqanka waxa uu ka hadlay dareenkiisa.
Soomaali mataqaanaa meel kasta ay joogto Ilaahay quluubtooda ha mideeyo. Waxa weeye ummadda intan oo dhan waxaa Soomaali baa wada nahay oo ka nimid dunida daafeeda. Ilaahay mataqaanaa quluubteena ha isu duwo, meel midaysanna Ilaahay hanugu keeno, innagoo mataqaanaa mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel hanugu kulmiyo.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa u hambaliyeeyey isinka kusoo biiray golaha isimada dhaqanka ee Soomaaliyeed.
Soo dhaweynayaa beeldaajaha, waxaan leeyahay aad iyo aad baa lagugu baahnaa, wakhti loo baahnaa ayaana caleemasaarkaagu yimi. Arrinkaas waa kugu soo dhaweynaynaa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa munaasabadda caanashubka waxa uu ku sifeeyey caanashubka qarniga
Xafladan quruxda badan ee lagu caleema saarayo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Cabdulaahi, intii soo qabanqaabisay oo aan runtii odhan karo waa caleemasaarkii qarniga weeye. Waxaan leeyahay Beeldaaje, marka wakhtiga nabadda waxaan rabaa nabad inaad ku hoggaamiso, waxaan rabaa wakhtiga colaadda nabad inaad ku hoggaamiso, labadaba waxaa la rabaa nabad inaad ku hoggaamisid.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Cabdulaahi waxa uu sanadkii 1991-dii ku dhashay magaalada Kismaayo, wuxuuna aqoon durugsan u leeyahay cilmiga diiniga iyo maadiga. Faadime Yaasiin Jaamac, VOA.
Ugu dambeyntiina toddobaadkan ayaa nin u dhashay dalka Jabaan waxaa loo aqoonsaday inuu yahay ninka ugu da'da weyn la dunida. Sheekadan waxaa inoo haya Nuur Bukhaari.
Masazo Nonaka oo ku nool jasiiradda Hokkaido ee waqooyiga Jabaan ayaa hadda waxa uu jiraa 112 sano. Munaasabad ka dhacday Hokkaido ayay Guinness World Records ku guddoonsiisay shahaadada qofka ugu da'da weyn adduunka. Waxaa munaasabadda ka qayb galay xubno ka tirsan qoyskiisa iyo saraakiisha dowladda hoose ee jasiiradda Hokkaido. Intii lagu guda jiray xafladda loogu caleemo saaray ninka ugu duqsan dunida, ayuu Nonaka keliya cunay kareemka doolashada dabaaldegiisa sababo la xiriira cuntada caadiga ah oo uusan awoodin in uu liqo. Masazo Nonaka waxa uu dhashay sannadkii 1905-tii. Wuxuu ahaa beeraley, dhallinyaronimadiisiina waxa uu ka mid ahaa dadka qoryaha jara. Waxa uu dhalay oo uu koriyey shan carruur ah.
Barnaamijkii qubanaha maantana inta aanu ku joojinno, intaynu berrito dib u kulmayno waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.